28 guurada xuska qaran ee maalinta lasoo noqoshada xornimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey ayaa xaflado isdaba jooga waxay ka qabsoomeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Munaasabad aada u ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa habeenkii xalay ahaa waxay ka qabsoontay Hotel Savana ee magaalada Addis Ababa. Xafladan waxaa soo agaasimay madaxda safaaradda Somaliland ee dalka Itoobiya, waxaana kasoo qayb galay jaaliyadda reer Somaliland ee degan magaalada Addis Ababa, iyadoo halkaasi ay ku sugnaayeen safiirka safaaradda Somaliland u fadhiya magaalada Addis Ababa, Ambasador Salaan Xasan Cabdulle, u qaybsamaha Somaliland Ururka Midowda Africa iyo urur goboleedka IGAD, Ambasador Cabdilaahi Maxamed Ducaale, safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland Mudane Maxamed Cabdikariin Maarshaal, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta iyo caafimaadka, iyo Cabdixakiin Xaaji Siciid oo ka socday iyo Cabdixakiin Xaaji Siciid oo la shaqeeya ururada UN ee fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa. Munaasibadan intii ay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa maalinta 18-ka Mey iyo qiimaha weyn ee ay ugu fadhido shacabka reer Somaliland. Intaasi kadib waxaa hadalka furay Ambasador Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo si mugle uga waramay taariikhdii ay soo martay Somaliland.
Somaliland dee taariikhdeeda waa haysaan. Ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliya SNM wakhtigeedii, intii aan dalka la soo gelin, constitutionkeeda ama dastuurkeeda waxaa ku qoraa: Somaliland marka la xoreeyo waxaa talada lagu wareejin doonaa shacabka Somaliland oo dhan, 2 sannadoodna SNM talada dalka iyadaa sii haynaysa. Horta sidaasaa lagu xoreeyey dalka. Ta ugu horraysa waxay ahayd dalka sida loo xoreeyey 91-kii loo galay, 2 sannadood SNM taladii waxay ku wareejisay shacabka reer Somaliland oo isu dhan ayaa lagu wareejiyey. Dhowr fagaaray ahayd, ka u dambeeyey Boorama buu ahaa, shirkii Burcaa ka horreeyey. Ta ugu weynaydna waxay ahayd Somaliland oo mid ah oo shacabkeedii oo dhan laysu keenay ayaa hal mar isla qaatay in Somalilandna ay go'do, wadaag dadkii talada lahaana gacanta loo geliyey. Maalintanu ma aha maalin madmadow geli karta gebi ahaanba.
Waxaa isna halkaasi hadallo dhiirigelin iyo hambalyaba isugu jira kasoo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo ku hambaliyeeyey dhammaanba shacabka reer Somaliland ee magaalada Addis Ababa ku dhaqanay sida muga leh ee ay uga soo qayb qaateen xafladani. Waxaa isna halkaasi ka hadlay Fu-aad oo ku hadlayay afka guddidii qabanqaabada xafladaasi.
Haddaba, bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahuu qowlii. Caawa waa habeen farxadeed, waa habeen aynuu dabaaldegayno sannad guuradii 28aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan halkan, mudane aliyo marwooyi, si gaar ah u salaamayaa ardaydii xafladdan quruxda badan leh inoo soo abaabushay ama inoo soo diyaarisay, wakhtigeeda inoo hurtay. Anigoo haddaba ku hadlaya afka guddida, waxaan halkan hambalyo uga diraya madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ugu dambeynna waxaa hadalka soo xidhay wakiilka safaaradda Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Ambasador Salaan Xasan Kayd Cabdulle, oo ku dheeraaday xuska iyo xusuusta maalintan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay u leedahay guud ahaanba shacabka Somaliland.
Our National Day or our community for this evening. It's my great honor and pleasure to represent my beloved nation of Somaliland as the ambassador, especially so
28 sano oo Somaliland xornimo iyo horumar ay ku naaloonayso, dadaal iyo tacab dheerna la geliyey sidii dalkan uu u noqon lahaa dal dimuqraadiya, islamarkaasina hanaankii iyo haybadii dowladnimo ay ka muuqato. Cabdigool, warbaahinta qaranka, magaalada.